Arrinta mucjisada leh waxay tahay waxaa dalka ka socda oo bad iyo berri iyo laami iyo jid shamiito iyo cagaf ordayso. Dadka waxaa moodaa qulubtooda markaad dhegaysatay shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa xabiibul malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira quluubta dadka. Marka waxaad arkaysa, waagii horena waad ogeed, waxaad arkaysay dee farmaajaa ka buuxa guryaha, waxaa ku dhigan sawirrada Farmaajo, ciyaal ordaya, haween durbaan garaacaya, Farmaajo ha soo noqdo. Waxaasaa horta dadka quluubtooda ku jira, maba arkaanba dalka waxa ka socda. Dee madaxweynuhu horta wuxuu ka hadlay wax aad u badan oo waxqabad ah dalka laga qabtay. Wuxuu ka hadlay bad iyo berri labadaba waa ka hadlay, dekada waa ka hadlay, ayraboorra waa ka hadlay, biyodhaan iyo abaaraha waa ka hadlay, isbitaallo iyo saldhigyo iyo arrimaha bulshada dhammaantood waa ka hadlay. Waxqabadkaas runtii waxqabad muuqda weeye. Haddii aan ku idhaahdo laga bilaabo Mingaracad oo Badweynta Hindiya ilaa iyo xeebtaa, haddii la maro ilaa Caluula, ilaa laga gaaro Boosaaso ayraboorkeeda, niyahu waxaa ka socda badeel iyo shamiito iyo cagaf iyo wax wada shaqaynaya baa dalka ka socda. Arrinta mucjisada leh waxay tahay waxaa dalka ka socda oo bad iyo berri iyo laami iyo jid shamiito iyo cagaf ordayso. Dadka waxaa moodaa qulubtooda markaad dhegaysatay shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa xabiibul malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira quluubta dadka. Marka waxaad arkaysa, waagii horena waad ogeed, waxaad arkaysay dee farmaajaa ka buuxa guryaha, waxaa ku dhigan sawirrada Farmaajo, ciyaal ordaya, haween durbaan garaacaya, Farmaajo ha soo noqdo. Waxaasaa horta dadka quluubtooda ku jira, maba arkaanba dalka waxa ka socda. Qodobka labaad, haddana waxaaba qabsaday waxa la yidhaahda mahadsanid madaxweyne. Waxaad arkaysaa laga soo bilaaba min geeska gees dadkii haweenkii oo lacag ururinay, waxay leeyihiin xabiibi waxaan kaga qayb qaadanaa mahadsanid madaxweyne. Waxaan garan lahay marka dalka waxaas ka socdaan oo horumara oo barwaaqaa oo bad iyo berri ka socda oo dawladdu ay fulinayso iyadoo isku duuban iyo dadka waxa kala hayo ku dhex jira dadkan. Marka dadka shacabkii iyo dawladda waxqabadkeedii waxbaa ku dhex jira, waxa ku dhex jira annagu horta garan lahay. Anigu waxaan ugu leeyahay, waxaan is leeyahay waxa ugu weyn oo laga doodaa inay noqoto.
Dowladda waxaa sheegtay waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaalaha qabaydada iminka socda, mashaariicda socota. Maxay yihiin waxyaalaha dowladda aan u qabsoomin ee la rabay inay qabsoon shacabka tabiya? Maxaa ka mid ah?
Niyahow, anigu intii waxyaalaha aan ugu weyn hadda anigu aan niyadda ku hayaa, sidiisa dalkani 80% ama 60% waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxa weeye waa halbeegga lagu cabiro dal horumarkiis inuu gaaro ama mustaqbalka ummad generation soo kacaysaa. Waxay ku xidhan tahay dadka agekaas oo middle laga soo bilaabo 30 ilaa 20 inta udhexaysa. Niyow, anigu waxyaalaha ugu daran oo waxa weeye shaqa abuur la'aan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta, wacyigel dhallinyaradii. Marka haddaadan adigu shaqo siin, wuxuu sheegin cid kale wuxuu sheegaysaa. Gaabka u dhexeeya marka aan is leeyahay dadkan iyo dowladdooda iyo shacabkooda waxa weeye waa ka gaabis laga gaabiyey shaqa abuurka. Waddanka resourcekiisuna waa iska yaryahay, waad og tahay hadda waxa ka soo baxa waa wax aad u yar, laakiin waxaa jirta shaqa la'aan iyo dadkii oo dhallinyarada ahaa oo ma taqaannaa aan loo samayn waxa la yidhaahda baraarujin. Anugu marka waxaan is leeyahay cilladahan jiro dhan waxaa looga bixi karaa in fursad loo siiyo shacabka iyo dhallinyaradan, ururada haweenka ko dhallinyarada inay gaaraan hab cod dimuqraadiya oo one man one vote dalka in la gaarsiiyo oo aan dib loogu noqon wixii maanta dalka ka dhacay. Waad ogeyd tii doorashadii hadda aan aadnay, xildhibaanada lagu soo xulay, waad aragtay waxa ka dhacay. Dad baa ku burburay, ismaa koofiyadahooda ku waayey, qabaa'ilo dhan baa jeestay.
Dowladda ka tirstaa lagu eedeynaya.
Anigu cidda lagu eedaynayo dee mas'uuliyaddeeda hadda anigu dee ma qaadi karo, cidna ma saari karo, laakiin dalka waxa ka dhacay waxay u baahan tahay in dib la isugu soo cesho.
Okay, gabagabadii hal iyo laba waxaa ka taabataa ajendayaasha baarlamaanka ku doodi doona.
Horta ajandihii baarlamaanka maanta waxay ahayd waa furitaankii dastuurka waxay baarlamaanka. Ajandaha berri baa la isugu imaanayaa. Waxaanan u malaynayaa ajandaha berrita inuu anigu kolley dee qodobaa lagu darsan doonaa fikirkayga. Anigu qodobada aan ku darsan doono haddaba haddii aan sii sheego, waxa ugu horraysa dadkan dowladda annaga xukuumad baan doorannay in lala xisaabtamo waxqabadkeedii.
Intii aad jidheen 3 sano iyo bar bay xukuumaddan jidhaan.
3-daa sano iyo bar ma dhacday intaad madaxweynaha miiska soo fariisteen inaad la xisaabtanteen? Ma dhacdo?
Ni horta madaxweynaha dee 3-da sano dee been in laguu sheega ma fiicne. Anugu waxaan ahaa dadkii ku wanacsadaa 3 sano iyo bar waxa uu samaynaya inay sax ahayd. Ma la socotaa?
Wuxuu sameeyay dhan baa ku qaracsan mise waxyaabaha qayb?
Waxyaalaha uu hormuudka u ahaa oo uu qabanayay madaxweynuhu, anugu dadkii 3-da sano iyo barka ku taageersanaa baan ahaa.
Saan kuu diigo jawaab, waxaan ku yidhi ma dhacday madaxweynaha inaad la xisaabtanteen, mase idiin qorshaysata inaad la xisaabtantaan madaxweynaha iyo xukuumadda?
Horta su-aasha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan kaaga jawaabo, xildhibaanka micnihiisu waxa weeye dadka iyo deegaanka uu matalo baahiyihiisa isaga in laga waraysto. Xildhibaanku waxaa la rabaa in isaga deegaankiisa waxa ka hadlaysan, dadkiisu waxay u baahan, maadaama ay tahay qofka shacabku soo doortay isaga ay tahay, barina lagula xisaabtami doono deegaankan iyo dalkan maxaa u qabatay. Waxaan u malaynayaa marka dee meesha gaabku ka jira waxay tahay, annaga xukuumaddu inta noo timaada nama tidhaahdo deegaankaagii baanu aadaynaa, maxaa ka salaysan. Wasaaraduhu nooma yimaadaan, namana weydiiyaan, laakiin iyagaa waxay sameeyaan fulintii shaqadii deegaankii iyo dadkii qabta. Isla markaa waxaa jira marka inuu gaab
Xisaabtantaan soo qodobta Suuriya ma
inuu gaab ka dhex dhacay wada shaqayntii xildhibaanada iyo xukuumaddii ahaa golihii wasiirada ama fulinta ay ahayd. La xisaabtanka marka hadda aan ku leeyahay annagu qodobkayga ugu muhiimsan waxay tahay, hadda waxaad ii sheegtay in wax la ansixiyo. Aniga in kuwa cusub la ansixiyo waxaa iiga horreysa kuwii hore xilka loo dhiibay in lala xisaabtamo, madaxweynaha loo sheego kuwaan xilkooda gudan iyo kuwii xilkooda gubtay. Wasiirro badan iyo xukuumad badan oo waxqabati baa jirta xaqiiqda marka laga hadlo.
Kuwa xaqad ma jiraan.
Kuwa aanan aqoon baaba jira. Aniga hadday iga soo horbaxaanba waxqabadkooda iska badaaya, hadday iga soo horbaxaan inuu wasiir yahay aanan aqoon baaba jirta, may fahantay? Kuwana waxa weeye habeen iyo maalinta qoraxday taagan yihiinoo waad aragtaayo. Marka meelaha qaarkood la fiirsho tayeynta hadda ciidamadoo kale, runtii wax qarsoon maaha. Booliiska, militariga, meeshuu uu yimid Siciid ugu yimid, meesha maanta uu marayo waa meel aad u wanaagsan. Mushaharku on time buu bixi jiray hadda, laakiin waxaa la leeyahay bil iyo laba iyo waxbaa la leeyahay baa soo korortay. Waa waxyaalaha aan fajaca hadda aniga iguba noqotayba, laakiin iyadana la rabo wixii dib u dhigay sida hadda Madaxweynuhu hadda waxa uu sheegay, annagu dee wasiirkii golahana maana keenin, waxnana maana aanu weydiin, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay dagaalka ka dhacay Ukraine inuu sababay dhaqaale darro, dekadii aysan wax badan ka soo degin, miisaaniyaddiina ay hoos u dhacday.
Maxaa keenay marka mushaharku inuu 2 bilood
Taasi wax macquuloo loo joogo la qaadan karo wey, sababtoo innagu dad siyaasiyiinoo waa ognahay waxa adduunka maanta ka dhacaya, ma fahanta? Laakiin midda ugu bahaysa waxay tahay sababta dadkan waxaa loo qabanayo quluubtooda wax kale ugu jiraan oo quluubtoodii.
Gabagabadii maxaa leedahay shacabka?
Gabagabadii waxaan leenahay shacabka, haddii aad waagii hore na dhaliili jirteen oo na habaari jirteen, kalfadhigaa nala habaari maysaan, nala dhaliili maysaan. La xisaabtan dhama iyo shaqa midah baanu qabanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado.